Komishanka doorashooyinka degmada Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo ka kooban 11 xubnood. Guddoomiyaha komishanka degmada Buuhoodle, Cali Dhimbiil Aadan, ayaa shaacinaya xildhibaanada u soo baxay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan ku yeedhinaynaa natiijadii degmada Buuhoodle ee golaha deegaanka ka soo baxday baan doonaynaa inaan halkan galabta ku gudbinno, ugu gudbinno musharaxiintii iyo shacabweynihii filayeyba natiijada deegaanka. Degmada Buuhoodle waxay ka mid tahay degmooyinka biida ah ayay ka mid tahay ee doorashooyinka. 11 kursi baa yaallay degmada. 11-kaa kursi ee degmada Buuhoodle yaallay waxay saddexda xisbi qaran u kala heleen 11-kaa kursi. Laba kursi waxaa helay xisbiga UCID, afar kursina waxaa helay xisbiga Kulmiye, shan kursina waxaa helay xisbiga Waddani. 11-kii kursi sidaasay xisbiyada qaranku u kala heleen. Codadkii degmada Buuhoodle ee deegaanka sida ay u kala heleen xisbiyada qaranku: xisbiga UCID wadarta codadka guud ee uu helay waxaa weeye 1477 cod buu ka helay. Wadarta gaarka ah ee xisbigu halkaa wadar gaar ahoo xisbi muu helin. Wadarta codadka guud ee xisbigaa UCID uu ka helay degmadaa waxa weeye ee deegaanka 1477 cod. Xisbiga Kulmiye wadarta murashaxiintiisu ay ka heshay waxa weeye 2975 cod. Wadarta gaarka ah ee xisbi waa laba cod. Wadarta codadka guud ee xisbigaa Kulmiye deegaanka Buuhoodle deegaan ahaan ka helay waa 2917 cod. Xisbiga Waddani wadarta murashaxiintiisa ay heleen waxa weeye 3651 cod. Wadarta gaarka ah ee xisbi waa saddex cod. Wadarta codadka guud ee xisbigaa Waddani ka helay deegaanka waxa weeye 3654 cod. Waxaan intaa raacinaynaa 11-kii xildhibaan ee ku guulaystay kuraasidaa degmada Buuhoodle u kala horeeya, sida ay u kala cod badan yihiin u kala sarreeyo, u kala horeeya. Xildhibaanka ugu codka sarreeya ee ku guulaystay 11-kaa kursi, kursiga koowaad waxaa weeye Mustafe Cabdilaahi Ayaanle Xasan oo keenay 805 cod. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Sulub oo isaguna keenay 690 cod. Xubinta saddexaad ee ku xigta oo iyaduna xisbiga Waddani ka soo baxday waxaa weeye Iid Cabdi Jaamac Yuusuf. Saddexdaa xildhibaan ee 1 iyo 2 iyo 3 galay waxay ka soo baxeen xisbiga Waddani. Waxaa lambarka afraad isaguna ku jira Axmed Yuusuf Maxamed Oogle oo ka soo baxay xisbiga UCID oo keenay 600 oo cod. Lambarka shanaad waxaa ku jira Idiris, xildhibaan Idiris Muuse Aadan Ducaale oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo keenay 581 cod. Lambarka lixaad waxaa ku jira oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay gabadha la yidhaaho Khadiijo Axmed Aadan Cali, 552 bay keentay. Waxaa lambarka toddobaad ku jira xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire Cabdi oo ka soo baxay xisbiga UCID oo keenay 517. Waxaa ku jira lambarka sideedaad Cabdirasaaq Cali Geelle Jaamac oo xisbiga Waddani ka soo baxay, 445 cod buu keenay. Waxaa isaguna lambarka ku xiga ku jira Cabdinuur Axmed Jaamac Cilmi oo keenay 392. Waxaa lambarka ku xiga ku jira oo isaguna codkiisu yahay 315 Farxaan Ciise Maxamuud Nuur oo xisbiga Waddani ka soo baxay. Waxaa ugu dambeeya oo xubintii 11aad ah Cabdilaahi Jaamac Cabdi Cali oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay. 11-kaa xildhibaan baa degmada Buuhoodle xildhibaanada iminka ka soo baxay ah ee ku guulaystay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.